Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawa doontaan. Howlgalo dad badan lagu soo qabtay oo laga sameeyey degmo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ciidamadu ay ku baarayeen guryaha iyo gaadiidka, waxaa goob fagaara oo ay ciidamadu isugu keeneen ku dhowaad 100 dhalinyaro ah howlgalkan lagu soo qabtay, walow badankood la sii daayay. Taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir Saciid Baryare ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana lagu soo qaqabtay dad lagu tuhmayay in ay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, balse baaritaano ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa si joogta ah loogu sameeyo caasimadda Muqdisho, isagoo shacabka ugu baaqay in ay ciidamadu ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha. Howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay'adda nabad sugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga. Maalmahana aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda. Howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taargareynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab iyo IS. Howlgalkaani maaha midkii ugu horreeyey oo socday. Howlgalkan oo socon doona intii magaaladani ay ka naqanayso magaalo nabad ah, dadkooda ay ku.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dad beeraley oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay saddex ruux oo kale ah maamo lagu sheegay magaceeda Salaado, wiil ay dhashay iyo weliba mid u shaqaynaya intaba. Dadka la dilay ayaa la tilmaamay in ay ahaayeen beeraley ku nool deegaanka Golweyn, islamarkaana dilkoodu uu dhacay xilli ay u hoydeen gurigooda. Saalim Warfaa, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in dadka rayidka ee la dilay ay mas'uul ay ka hayeen dilkooda Al-Shabaab. Intaasi ayuu ku daray hadalkiisa in goobta uu falka dilka uu ka dhacay goob aan ka fogeyn ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayna ku baxeen, hase yeeshee ay u suurtageli waysay in gacanta ay ku dhigaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Deegaanka Galweyn ee degmada Marko fiidnimadii waxaa ka dhacay dil loo geystay saddex marxuun ah, Ilaaha u naxariistee, maamo deegaanka kasoo jeedo oo ahayd maamo weyn caan ku ah deegaanka, aada loogu yaqaano, ganacsato ah, Allah u naxariistee, iyo wiilkeedii iyo wiil kale ayaga la shaqeynayo markaas shaqaale u ahaa ayaa maantay lagu dilay deegaanka Galweyn. Waa dhacdo xanuun badan ay aada u taabanaysa dadka deegaanka Galweyn. Maantay waa maalin murugo ah oo ay murugo u tahay shacabka deegaanka Galweyn iyo kan degmada Marko murugo u tahay. Al-Shabaabaa geysatay. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waana in hal meel loogu soo wada jeesto. Dagaal saf dheer ahna waa in Al-Shabaab lala galaa. Dilkaas Al-Shabaabaa geysatay. Nimankaas waxay ahayd niman beeraaley ah, waxay ka yimaadeen beerahooda. Waxaa lagu dilay aagga beeraha Miimi ee deegaanka Galweyn, iyagoo markaas kasoo laabtay beerahoodii ayaa la dilay. Al-Shabaab waxay danaynaysaa canuga dhabta yar hooyadiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka shiray howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali iyo sidoo kale wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada. Kulankan oo ajendihiisu ay ahayd xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda cuqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku aadan howlgallada dagaalka loogaga saaraya Al-Shabaab gobolada dalka. Wasiirka ayaa bogaadiyey kaalinta horumarineed ee wasaaradda cuqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta ee jihaynta dadaalada dagaalka lagu samata bixinayo Kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in muhiimad ay tahay in la iskaga kaashado sidii dagaal adag loola geli lahaa Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku aadan sidii looga qeyb qaadan lahaa howlgallada ka socda dalka, iyadoo amaro ka dhana Al-Shabaab dhowr jeer ay soo saartay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga, wasiirada cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha hay-adaha kala duwan dowladda, culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa ku sugan madashan, mar kale ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Farxad weyn ayay ii tahay inaan kulankan qiimaha badan aan idinkala soo qayb galo. Saad la socotaan, Wasaaradda Awqaafta waxay martigelisay kulan taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay oo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ay kulan iskugu yimaadaan si ay u arriensadaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku aadan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Saad la socotaan, waddanka wuxuu ku jiraa geedi socod. Dowladda dhismaheeda waxaa lasoo bilaabay 22 sano ka hor, sanadkii 2000. Maalinba meel ayay soo maraysay. Maantana xaalad waxay maraysaa wax badanna ay dhismeen, wax badanna horumar laga gaaray.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon warka kooban ayaa noqonaya: Shirkadda korontada ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xadidayso isticmaalka korontada ee gobollo badan oo dalkaasi Ukraine ka mid ah, kadib markii uu Ruushka uu mar kale weerar uu ku ekeeyey kaabayaasha korontada ee dalkaasi. Ukraine ayaa sheegtay in khasaaraha ka dhashay weerarada uu Ruushka uu ku qaaday kaabayaasha korontadu in ay dhaawacay u geysteen qalabo kala duwan oo ku yaalo bartamaha dalkaasi. Weerarada cusub oo lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine ayaa yimid iyada oo madaxweynaha Ukraine ugu mahadceliyey shaqaalaha waaxda tamarta dadaalka dib loogu hagaajinayo korontada. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waanaga intaa. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idinla socodsiinaya warka. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.